Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, kusoo dhawaada walaashiin yareed Shukri Yariise Official. Maanta maxaa ina wadaa? Morning vlog ayaa ina wadaa. Markaan subaxii soo kaco, waxa igu horeeya aan qabto. Marka maanta waxaa jeclaystay inaan vlog aad u qurux badan ayna soo gudbiyo. Vloggaasoo kamid ah, yani waxaa ku dhaca shanqaraay malaha, wax hadlaayo malaha, mugdi. Marka cabsi cabsiyaa ku dhahay. Waxaa dhanna waxaa u sameynayaa dartiina iyo asxaabteyda quruxda badan oo igu xiran. Marka waxayna leeyahay soo dhawaada. YouTube-kayga hadduu kugu cusub yahay, subscribe ii saar, like and share and comment. Intaas buu aniga arko. Haddaa hore iila joogtana, waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadbo. Marka xilliga waxaa la gaaray salaada aa tukani lahaa, salaada subax. Salaada ayaa tukanayaa. Waxaana leeyahay soonkii salaada Ilaahay naga aqbalo. Maxaa la jiray, xilliga salaada la gaaray. Marka waana duceysani doonaa insha Allah. Marka waxayna leeyahay Ilaahay soonka salaada naga aqbalo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadsho. Waxaa jeclaystay inaan xagga jikada aado. Waxaa karsan rabaa quraac aad u fudud, waayo canjeera ayaan qasi rabaa. Burkii iyo cusbadii waxaa ku darsanayaa khamiiriso. Marka khamiirso ana ma jecli inaan burka habeenka qaso, markaa iida inaan qasaa jeclahay. Burka markaa qasto, waayo waxaas burna ma qasaayay, wax yar leh ka isticmaalaya, waayo bur aad u badan ma jecli, maadaama gurigeena dad yar aan ku joogno. Marka quraac yaroo aad u macaan waxaan ku dhahay laga sheekeyni karin oo inaba aan caadi ahayn aan ku dhahaya. Waayo ku dhahay soo dhawaada ina leeyahay. Canjeerada marka biyo aad u kulul baa ku qaraacaya, waayo marka biyo kulul lagu qaso aad u macaan tahay. Marka biyo kulul ku qaraacaya. Marka biyaha kulul ku qaso, ayada iyo cusbadii iyo wax walba iskugu dhex jiraan, garaac lay ka hartaa, ma fahante. Waxaan saartay shaaha. Hadda shaaxan karsanaa, ma fahante. Aad baa u qarqaraya ku dheh, qabow zaaid baa dhacaya, wax hadlayana malahan. Marka maxaa la dhihi jiray, iga raali noqdo inta codkeygana yacni waxba xabeeb ku jiro, yacni aad isdhehaysiin codka si fiican looma maqlaayana, iga raali noqda. Marka sokortii aa ku darsaday. Mideeda kalena shaaha heel kaliya ma jecli, heel iyo filfil baa jeclay inaan ku darsado. Wax walba karsanayna waxaa jeclay inaan filfil u isticmaalo. Marka wakaas waa miiranayaa shaaha. Shaah yaroo aad u macaan aa ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Haddana waxaan ku dhahay birta, dhanka birta aadaya. Birta intaan dabka soo saaray, intaan shaaha ku shubay, birta way sii kululaatay, ma fahantay. Iga raali noqdo intaasna migiina soo duubin. Birtaan ku dhahay intaan canjeerada garaacay. Marka canjeera zaaid u garaacdid, waxaan ku dhahay birta aad saartid, gacanta lee uga qaadaysaa, ma fahantay. Marka lagama sheekeyni karo, inaba caadi ma ahan isdhahde. Marka haddana waxaa rabaa inaan beer yar aan karsado, waayo ani canjeero keligeed ma jecli, canjeero iyo beerkeeda jecle. Sababtaa jikada ku jira ayaa la ii soo qaaday, hoos baa la iiga soo gaday, ma fahantay. Hadda waxaa la joogaa 1 saac ayaa la joogaa oo subaxnimo. Marka beer yaraa karsanayaa, beer yaraa karsanayaa oo aad u macaan. Basashii aan ku shubay. Basash markaan shiilana, beerkii waan cusbo soo mariyay iyo barbaroonigii aan isku shiilayaa, kadibna waa ka dejinaa. Waa soo dhameeyay asxaabteyda quruxda badan, inagana soo dhawaada ina leeyahay. Quraac yar oo aad u macaan ah ku dhaw, aad u fudud oo inaba caadi ahayn oo laga sheekeyni karin. Isku soo laabasho wacan ayna leeyahay. Waxaa ku dhahay share iyo comment iyo like inaga arko intaba, asxaabteyda aad u qurux badan.